Soosaarku wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha iyo kobcinta horumarka dalka. Wuxuu wax weyn ka taraa horumarinta shaqo abuurka iyo dhinacyo badan oo kale. Warbixinteennan waxaan maanta ku eegaynaa wax soo saar intee leeg baa ka soo baxa dalkeena. Ma ku filan yahay kaalintii wax soo saar ee dalka? Ma buuxin kartaa mise wax soo saarku aad buu ugu yaryahay dalkeena? Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay waxa ugu badan ee dalkeena ka soo baxa? Dowladdu ma tahay mid xil iska saartaa wax soo saarka dalkeena? Caqabada intee leeg bay ku hayaan hay'adaha caawimada dalkeena? Su-aalahaasi waxa aad kaga bogan doontaan warbixinteennan.
Wana hay'adaha kii haruurka iyagii soo go'ay oon magaaladii geyno, oon doonay inaan de wax ka helno, iyo iyaguna ii keenaan. Sida badan waxay nala eegtaan markay weliba beeru baxaan khasaaro. Markaa waxay tahay haruurkii waxaan ku qodnay lacag baan ku qodnay, lacag baan ku goynay. Iyaguna markay yidhahaan waxaan bixinaynaa, de wax iyagiiba ka kacbu noqonaya. Markaa sidaasaan iyo aad dhibaata noogu haya annagoo isku
Haddaba wax soo saarka dalkeenu waa mid aad u liita marka loo eego dhinaca dhaqaalaha ee kobcinta wadankeena. Waa maxay waxa sababay in dalkeena Somaliland uu xoog iska saari waayo wax soo saarka kaalinteedii? Wax soo saarku waa mid aad u daciifsan marka loo eego wadamada aan jaarka nahay. Dalagyada ugu badan ee dalkeena ka soo baxa waxa weeye galeyda, haruurka, qamadiga iyo heedda iyo bagaashka kale ee sida khudaarta. Waqtiyadan aan beerano dalagyada ka soo baxa dalkeena waxa weeye bilaha saddexaad, bisha afaraad ee xiliyada roobaadyada. Waxa ay soo go'aan bilaha Oktoobar iyo Noofembar, kuwaasoo ah waqtiga aan ku jirno. Haddaba xiliyadan ayaa waxaa dalka yimaada deeqaha caawimanada ee hay'adaha kala duwan ee ay keenaan dalkeena, kuwaas oo lagu hagardaameeyo wax soo saarka beeraleyda.
Kolka kan la keeno keeni wuu dee iibkiibaa isdhaafaya, oo hadduu doono kanaa ka yar jaban la keenayo, keeni qaali buu noqonayaa. Markaa kolkuu kani ka jabnaadee keeni joogsado, iyuu raggiina ka niyad jabaya sidii ay wax u beeran lahaayeen, ay oo tacabkoogiibaa hoos u dhacaya. Taasaa dhacday. Laakiin raashin wax la isku doorsado maaha, wax dibad ka yimi iyo wax dalkaagii.
Oo caqabadaha ugu badan ee ka hor imaada inay wax soo saarkeenu yaraado ay ka mid yihiin kuwaasi oo suuqyadeena lagu arko naanta dalagyadeenna oo ay u noqdaan kuwa qiimahoogu sarreeyo si uu u iibsamo, hooga dhulkana u noqdaan kuweena. Haddaba waa maxay faa'iidada ugu jirta xilliyada dalagyadeennu ay soo go'aan in dalka la keeno deeqo hoos u dhiga wax soo saarka beeralaydeenna?
Madi qasun bay nagu beeraanba. Waxba dee marka baahiyooyinku ay jiraan ee haruurkaasi uu bo'o aan kii hore cunayno ma keenaan de ma soo go'o, ma iib geynayna haruurkii oo ma ka doonayna. Kolkaasay ku leeyihin haddaba waxbaan bixinayna.
Arrintan ayaa ah mid u baahan inay xukuumadda talada haysa dalka ay ka qaadato siyaasad cad oo lagu horumarinayo dalagyada dalkeena ka soo go'a, islamarkaasina lagu horumarinayo wax soo saarka beeraheena iyo guud ahaanba dadka muruqmaalka ah.
Waayo kani wax aniga galay oo dibadda ka yimid oo gaboobay weeyaan oo lagu keenayo. Ta labaad, siidhkii bay naga bedeleen. Waxa weeyaan siidhkeena iyo waxeena soo ceshano. Waxay noo keeneen siidhar kaloo inaan shaqo ku lahayn oon keeni ahayn. Markaa hadhuurkiiba wuu isbedelay, wuu xumaanayaa, carradii baaba xumaanaysa, hadhuurkii waa xumaanaya.
Dalagyada dalkeena. Hase ahaatee, haddii aysan xukuumaddu ka gaashaamanin caqabadahan horyaala wax soo saarka dalkeena, ayaa waxaa bulshada u horseedi doontaa in faqriga iyo saboolnimadu ay noqoto mid bulshadeena hadhaysa.
Maya, dadku inay waxba beeran bay doonayaan oo iyagu un la sugo. Waxay bixinayaanna wax dadka ku filan maaha. Dowladda lafteeda ma odhanaysa dee ka iibsada raashinkaasoo annaga taasaa faa'iido noo helay. Kolkaa macal dowladda iyo hay'adduba waa isku mid un. Ani awooweyna waa aabbahayna waa inankayguna iminka waa uu bilaabaya, laakiin iminka sidaa socotaa ee nimankaasi wadaan waxba laga yaaba beri dhow in beerahaba la iska daayaba.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV, magaalada Boorama.